Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa xil guntadoo caawe akhbaartii ugu darneed abad wada, middii ugu darneed oon soo gudbiyaan wada. Wixii hore o dhan cayaari ahaan jireen, wax iska hadalay ahaan jireen, tii ugu darneedaan caawa wadaa. Haddii tan dhagaha loo furi waayo oo la dhegaysan waayo, haddii tan dhagaha loo furi waayo caawa oo la dhegaysan waayo, waxaan idin tusayaa warkaygaas oo run noqda oo xil guntadaa yidhi aad dhahdiin. Taariikhna idiin noqon mayso xil guntadaa yidhi. Wallaahi inaysa taariikh idiin noqonayn oo bilaahi xil guntadaa soo sheegana taariikh idiin noqon mayso. Waxaa taariikh idiin noqonaysa inaad ka hor tagtiin arrintaa caawa sheegayo. Waa run, waa xaqiiq, waa biyo kaba dhibcaan, ilaahayna uga dheeraan maayo. Sheergareeya, isgaarsiiya. Saraakiishaan weliba la hadlayaa ciidanka oo joogta Galgaduud, aan si toosa caawa ula hadlayaa. Ragga ciidanka wataan la hadlayaa weliba caawa. Warkaygaas inaad gaarsiisiin, hadday xataa ayaku dhegaysan waayaan isku daya caawa, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Cayaar yaan loo qaadan warkayga, kaftanna yaan loo qaadan. Anugu nin iska soo hadlo meeshaan soo dhex fadhiista maaha. Anugu qadiyadaa iga hadal siisa, ciil aan nimankaas u qabaa iga hadal siiya. Nin iiga hiiliyana Xasan Shiiqan ka arkay oo cayrsanaya oo laynaya dhulka aan naga dhexeeyo oo annaga iyo asagoo aan wada leenuhuna xoraynaya. Goof asaga uu leeyahay ma xoraynayo. Dhul aan aniga deegaan u leeyahay, isna deegaan u leeyahay ayuu xoraynayaa. Dhulku ku dhashay waa nabad. Waxaa la yidhaha Jalalaqsi, Hiiraanayna ku taallaa, halkaas hoosay jirtaa, waa nabad. Caawa waxaan kuu wadaa arrin halisa oo halisa oo halisaan kuu wadaa. Ilmaadeerayaalow, caawa waxaan rabaa ragga saraakiisha oo la hadlaayo warkayga in dhegta lagu dhibciyaan rabaa. Hadday caawa warkaas iga qaataan waa badbaadayaan raggaas, hadday iga qaadan waayaanna ma badbaadayaan. Soo dhowaada. Laba qodobaan wadaa caawa. Meel hubka qawaariijta ay raashinka ku beddelato Galgaduud ku taalla waa wadaa. Si fiican dhegahayga u fura, dhegihiinna u fura. Meel hubka qawaariijta ay gadanayso raashinna ay ku beddelanayso oo rag kale oo caadiya ay ka beddelanayaan oo ganacsato iska dhigaya ama ciidan ha iska dhigan hadday rabaan, oo ay qawaariijta raashin u geynayaan, hubkana ka qaadanayaan, inaan laga warqabin ay u maleeyaan waa wadaa horta caawa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Caws Weyne dagaal ka dhaca waad ogeydeen. Qaadaa lagu mishimay, qawaariijtu soo gaday. Waa qaad wixii lagu mishimay Caws Weyne haddaad ogtihiin. Ayadoo saraakiisha dhammaad qaadka ku maqantaana xabaddu bilaabata. Booyad biyo soo dhaaminaysay oo biyo doontana inta booyaddii la qabsaday aa shan ninoo qaraxa la soo saara. Booyaddii waa tii ciidamada ka dhex kaceen shantii ninba. Caawa waraan idiin wadaa marka. Ragga jooga oo laba afla wata oo Dhuusamareeb afkeedaas jooga, Duduble iyo Cayran caawa si fiican ugu digayaa. Duduble iyo Cayr, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, haddaa warkayga caawa qaadan weydeen, baabuurtiinna iyo adinkaba layda arki maayo. Haddaa idiin sheegayaa dee, nimanku waa idiin tashadeen. Qaadka la idiin keenaayo oo la idiin soo wado oo la idinku soo dhurayo qawaariijtaa gadda. Caawaan idiin sheegayaa, lacagta qawaariijtaa bixisa ama nin la shaqeeyaa bixisa. Ha isku hadlaynina nin ganacsadaa. Qaad adinkoo aaftaas ku jira qaad ha yeelinina inaa cuntiin, neefa aan efa ha yeelinina. Ragga saraakiishaa la hadlayaa. Hadduu qayilo qofka waa la yaqaanaa, qawaariijtuna farsamadaas way haysaa, adiguna waa taqaanaa nin ciidanaata. Laba aflaan la hadlayaa, nin ciidanka wax ka yaqaano waayo. Ragga saraakiisha halkaas joogo dhanaan la hadlayaa caawa. Qaadka laydinku soo daldalayo oo la idiin keenayo ilaa maanta inku socday ilaa maalmaha o dhan friiga camal laydinkugu keenayo joojiye. Haddaad rabtiin, waa Dudublaya Cayr, caawa si fiican waxaan ula hadlaya, joojiye. Haddaad rabtiin inaad rag iska dhicisiin, joojiye qaadka. Haddaad rabtiin qawaariij oo seriousin ka tahay oo meesha uusan dhiil ku jirin oo aan qawaariijta loo kaalmaynin, joojiye qaadka. Waa in la hadlayaa. Qaadka tusaale iyo waaye aragnimaha noogu filnaado. Maalintii baabuurka qaadkaa la keenay Caws Weyne iyo xilligii lagu soo aadiyey iyo xilligii dagaalku bilowday, intaas waaye aragnimo aan ka qaadanno. Qaadka joojiye. Qaadka la inku soo wado, baabuurka qaadka inku soo wado, seven ku dhufta. Xataa nin tolka ha wata hadduu rabo, seven ku dhufta. Asagaa cadowe, asagaa qawaariijtiye, guba ninkii qaad idiin keena caawa. War warkaygaa si fiican u dhegaysta, ilmaadeer riyaalo, si fiican u dhegaysta. Baabuurta qaadka inku soo wada iska soo celiya. Laba aflaa caawa arrintaas u gudbiya, ilma adeeryaal u gudbiya. Haddii aa yeeli weydiin waad qayilaysiin. Nimankuna xilligaa qayishaan iyo xilligaa adaalantiin way yaqaanaan iyo xilligaa ragga iska dhicin kartiin. Sax wey, ninka qaadka cuno wuu dagaalami karaa. Waan ogaa inuu dagaalami karo, laakiin sida isagoo aan qaad cunan uma dagaalami karo. Haddaan kuu sheegaya, waa nin daalan, kala maqan.
Caajis ah oo man xabaddana dadka way oomisaa, raggii xabadda geli yaqaana way oomisaa. Adigoo caawa dhan u dhafraayana iska daa. Arrin kaleoo ka halis badan taas oo ka daranaan kuu wadaa. Qawaariijtii oo Galgaduud raashinka ku bedelanaysa hubaan kuu wadaa. Adeerow, dadka anugu ma nabsado. Caawa beel Habargidir ka mid aha caawa dhale aan waxaan u wadaa dhaleeco. Waa eedaynayaa, dushaan ka saarayaa, maadaama aan qawaariij la dagaalsanahay. Anugu beel baan caawa budka la dulfuulaya. Meelaa dekad u noqotay, dekaday u noqotay qawaariijtii. Hubay keenaan, raashinaa looga beddelaa, ganacsato rag iska dhigay. Anugu ciidan ma dhahaayo, nin qori wataa ka bedeshana ma dhahayo, laakiin qoryihii in laga gadanayo raashina loogu bedelayaa caawa kuu hayaa. Waa halkee meeshaas? Ceel Garasay u dhowda, waana meel iyaku aysan joogin, rag kalaa jooga dhankaas Qaayib ku aadanna wey. War anigu ree hebel dhihi maayo, laakiin raggaas hawshaas wada oo hubka gadanaya oo raashinka qawaariijta u geynaya oo qawaariijtoo baahan raashin lagu siinayo, wallaahi bilaahi tallaahi xogtiinna xilguntada wuu hayaa, waana gudbinayaa. Caawana waxa ay dhegaysanaya saraakiila u badan, waxa ay dhegaysta aniga dad yar yar oo masaakiina. Aniga meeshaan ima soo aadaan, ciyaalka yararka aniga ima soo aadaan, rag waaweyn oo odayaalaan la hadlaa. Adeer macaana, lifean ku jiraa, codkaagana meeshaan uma raba, ii kaadi. Lifean ku jiraa, codkaagana meeshaan uma rabo, hadhow waan ku soo qabanaa. Dhegaysta, deked inay noqoto hubka lagu raashin hub looga beddesho, rag ganacsatay iska dhigaya oo ciidankii ay ag mariyaan oo ay ciidankii dardarsiiyaan. Waryaa, waxaas dagaal kuma geli karno. Rag la nafaqaynayo oo baahanoo duurkii galay oo raashin loo geynayo dagaal kuma geli karno. Waryaa, ragga Qaayib raashinka agmarsiinayo ganacsatada iska dhigayo, caawa waa idiin diga. Aniga waan la socdaa xaalkiina iyo dhaqdhaqaaqiinana waan la socdaa. Hubka aa qawaariijta uga bedelanaysiin, hubka qaata dee, ka qaata qawaariijta, noo keena dhaha ka dhaca, laakiin raashin ma siin kartiin. Haddaan idiin sheegaya, cunto ay iyo saad ma siin kartiin qawaariijta. Haddaan idiin sheegaya, niman baahday oo la rabo duurka inay ka soo baxaan oo aan rabno inay ku baahdaan duurka, aniga saad igu siinaysaa. Adaa qawaariij kalaa, waa kuu sheegaya caawa, adaa qawaariij kalaa, waana la iska kaa qabanaya. Xogtaada iyo dhaqdhaqaaqaagana waa lala socdaa. Wax noocaa rabtid noqo, kuma sheegaya, magacaa rabtid yeelo, taytalkaa rabtid yeelo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad raashin dambe gudbisid ama hub ka gado ama nuuc kale ka gado, wallaahi aaqiraa laguu diraya, waa lagu weynayaa. Sababtoo nin qawaariij kalkaalayaa tahay. Waraa, dadkaagii niman baaba'sanayaa kalkaalaysa. Runtaan kuu sheegaya, ragga jooga aafta hore oo laba af la wato waa ka codsanayaa caawa. Baabuur qaada hadduu idiin yimaado, seban ku dhufto, waa qawaariij. Haddii ninkii idiin soo diray xataa xira, xabsi ku dhex dhiga intaad dagaalka qawaariijta ka soo dhammaanaysiin. Waa in ka codsanayaa caawa, codsi iga tah, sababtoo aniga waxaan la socdaa qawaariijtu intay shaatiyaal badan soo gashtaan inay qaadka gadaanaan ogaha aniga. Ganacsato iyo balaayo iyo dad soo dhex maraan inay qaadka lacagtiisa shubaanaan ogaha aniga, taasaan ogaha. Ciidankiiyaa qaad loo geeyey, exiin waa qayile, ragaa ku qayilsiiya dee, rag soo weerarayaa ku qayilsiiye. Wallaahi ragga Dudblaya cayra caawa u digaya, iska ilaaliya qaadka. Wallaahi waa idiin digaya aniga. Ragaad ishaysiin, cadowaa ishor fadhidiin, raggaa ishor fadhidiin, xisaabaa in kala dhexaysa. Waa niman aa isgaadaysiin, waa niman idiin jilbad sibsaday, waa niman tuulooyinka inkaga baxay, waa niman raba inay fursad inka helaan. Hal fursad iyo hal jaanis ha siinina. Waa in ka codsanayaa qaadka joojiye. Caawa aniga codsigaasaan soo dirsada, ragga saraakiishaan weliba u dirsada codsigaas. Baabuur qaad wada hadduu idiin yimaado, seban ku kala gooye asagay ninka wadaba. Waa qawaariij oo kale, anaa caawa kuu sheegay. Seban ku dhufta ragga weliba aan qaadka cuninaan la ballamayaa caawa. Baabuur qaada haddaa aragtiin, seban ku dhufta. Xasan Shiiqaa ka jawaabaya, anaa kuu sheegaya caawa. Lama geyn karo ragga ganacsatada qaad ka ganacsada, ma geyn kartiin qaad meesha ciidanku joogo. Haddaan idiin sheegaya, ma geyn kartiin qaad. Nin askariya intaa qawaariijta ka xoroobayno, nin askariya qaad lama cunsiin karo. Ninkii cunsiiyana waa rag ka dambeeya, rag saraakiile oona magacyadooda sheegayn, aan malafkoodii soo wadaa, malafkoodii oo askarta ku dhex jira, noocay rabaan ha ahaadeen, oo WhatsApp iyo gruubyo ku wada hadla, WhatsApp iyo gruubyo lagu hadal siiyo ciidanka inay lugooyaan iyo inay dadka ay dowladda fashiliyaan, madaxweynaha inay fashiliyaan. Rag badanoo ka shaqaynayaan malafkoodii soo wadaa, waana dabagelayaa. Haddaa ii malaysee nin fudud ragga askartaaho, wallaahi bilaahi tallaa, xogaha waxaan ka helaa meel walbaan ka helaa, meel walbaan inka soo qarxin karaa, xataa codkiinaan soo dhigi karaa. Haddeerba isqabta intaan laydin soo qaban, haddeerba is ilaaliya. Waa ragga askartaan la hadlaya oo labada weji ku dhaqma oo labada nooc u hadlow. Haddeerba jooga, malafkiinaan soo wadaa anugu. Rag badan malafkiisa haddaana keenin, ina gubeed dhalaana, si bareefadana aana u dhiibin, publicna aana u soo dhigin.
Midkii aan naco oo necbaysto babligaan usoo dhigaya oo dhib inuu noo geysta aan ogahay, babligaan usoo dhigaya. Ka kalena bareefadaan usoo dhiibaya, waxaan leeyahay hala cuno. Is ilaaliya, ciidan qaranaa tihiin, kitaabaa marteen. Haddii aad raalli ka ahayn dagaalka ma aadayo waa dhihi kartaa adoon dagaalka u dhaqaaqin, oo askari Soomaaliyeed sarkaal aad tahay. Ma aadayo, umana socdo, ciidannimadiina waa ka tanaasulaa dhihi kartaa. Nin laguma qasbayo dee, laakiin inaad ciidanka dhexaysa mishin aa ka wado oo aa mishin ka aloosto lagugu dulqaadan maayo mar dambe. Qawaariij nin kaalmaynayaad noqonaysaa, nin qawaariijta ay ku soo dhex darsata meeshaa noqonaysaa. Niman baaba ah oo ayakii istooganaya oo wejiga isku dhufanaya oo wejiga rasaas iskaga dhufanaya oo xoolihii isku haysta xaaraantaha oo iswada dhiibi rabay baa jaanis igu siiseen. Saddex magacoo Ilaahay boqol boqolay isku soo dhiibi rabay. Mahamiinkii caws weyne la joogay iyo taaxaniyaa ka go'a, boqol boqolay isoo socdeen, konton konton. Kuwaa inta qaraabadooda ii soo dirsadeen waxay dhaheen xil guntooda dowladda waxaa ka taqaana nagala hadal, konton konton aan u imaanaynaa. Fursadaad ii siiseen, waana ragga ciidan ku dhex jira, waana idi ogaha anugu inaan magacyadiina sheego oo ciidanka kala dilo oo aan kala bahdilo. Ciidankan diidanaha aniga waxaan ilaalinayaa sharafta ciidanka, waxaan ilaalinayaa sharafta ragga uu madaxweynuhu dirsadoo idmaday aan ilaalinayaa aniga. Taytalka rabtiin yeesha, magaca rabtiin yeesha, waxaa rabtiin noqda, laakiin rag badan oo badan oo badana eedaysan waana laga bixi doonaa. Xasan ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo madaxweynaha laba goor madaxweyne soo maray, aw fankiyo sugaanta heeso maalin dhow heesna wuu qaada, wuxuu yidhi maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waa runta, way soo socdaan. Haddaan kuu sheegayaa, way soo socdaan maalmihii wacnaa inay soo socdaanaan kuu sheegayaa. Xasan wuu guulaysanayaa sida wadkaygaan u hubaa. Xasan Galgaduud inuu kasoo dhammaynayo qawaariijta oo Koonfur Galbeed aadayo oo ka dhammaynayo sida wadkaygaan u hubaa. Teeramkiisoo dhammaan aan hubaa. Jubbaland isagoo ka dagaalamaya ka dhammaata day rabto, laakiin Xasan Sheekh waa hubaa inuu qawaariijta kasoo dhammaynayo Galgaduud, kana dhammaynayo meeshaa la yidhaha Koonfur Galbeed. Wadkaygaan u hubaa. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ha fashilmin, askariyaa tahay, dadkaaga raac. Hal maraa dhimanaysaa. Haddaa fulay tahana guriga hooyada aad, laguma baahnee. Maxaa u qorataa askariga markii hore? Haddaa fulay tahay guriga hooyada aad. Abgaal Cismaana caawa la hadli rabaa. Nimanka caawa Abgaal Cismaan ragaan ammaan u wadaa. Nimanka Daa'uud la yidhaahdo ammaanaan u wadaa. Waa geesiyaal, waana la isbarta. Maalinta diritaana raggu isbartaan. Way dufaacdeen dhulkoodii. Daarunimcaa looga qabsan waayey, Ruundhirgooday ku dagaalamayaan, Ceelbacday ku dagaalamayaan, hawdkii oo dhana lagu jiraa, maalin kastana way dagaalamayaan. War ammaanaa idiin wadaa. Nin kastoo Abgaaloo wax qabsadana waa soo ammaanaya aniga. Waa Caysle Xasan Shiiqaan ka dhashay, madaxweynihii kursiga Soomaaliya ku fadhiyo waay. Ceel dheer oo cidlaa inaan ka joogtaan meelahaasoo kama rabee, orda taga, baxa baxa. Mar dambe yaanay ka maqal meelahaana. Ceel dheer igala soo hadla iyo meelaha adinka aad degaanka ulahaydeen. Ceel dheer keliya idiin diriya mise gawaa meel kale idiima dirin. Orda taga. Ciidan qaran waaye maysiin, wax kastaa laydinla garab taaganya, madaxweynaha hiil kasta idinla garab taagan. Soca meeshiina taga. Waa cidlo faykooniyaa lagu yimaadaa mooto ah. Maalin kasta aniga meesha ii fadhin. Aniga gabdhihii gabadhii gabayday oo Yaasiin Faraya markay fadhiyeen, gabadhii gabyaysay oo gabayga soo tirisoo Wacaysle, gabaygeedaa idiin soo saarayaa meeshaan. Wallaahi, wallaahi gabaygeedaa idiin soo saaraya. Gabadhii Wacaysloo ka gabayda Ceeldheer, gabaygeedaa idiin soo saaraya. Haddiina dhimashada ogolaa, raggu hal maray dhintaan. Guryaha dheerdheer iyo rag geesiyaal oo baaba ah, ragga oo balaayaah oo cirkaas ka soo dhacay alla idiin haystay. Laakiin guryihii iyo dabaqyadii biyihii cusbaay, gabdhihii cadcadaay laga soo tagaa laga fekeraya, waa laga dhimanaya. Waxaan waa sharafa ku noolaanaysaa intay noolaatee. Socda, baxa, socda. Waa Wacaysle waxaan la hadlay. Daa'uud nimanka la yidhaahdo, sidaa dhulkiina u dufaacdeen, Xasan Sheekh warkiisana yeela, la dufaaca Xasan Sheekh meeshaan kala bixiya meesha. Nimanka la yidhahdo Agoonyar, dhulkoodu waa xor, waana niman dagaalama oo kulligood Agoonyar laisku yidhaahdo. Raaca Xasan Sheekh Maxamuud, raaca Shariifka iyo waxaa dhegaysanaysiin iska daaye. Xasan Sheekh iyo Shariif waa wada dhasheen, waa siyaasad waxa ka dhexeeya. Sheekh Shariifow, Ilaahan kugu dhaariya, shaatigaa noo soo gashanaysa naga daa. Ilaahan kugu dhaariya, daacad noo noqo. Waa ku sharafnay markaa madaxweynaha aheyd, waa ku garab istaagnay, walaalkanaga aheyd, waa kuu dhimannay. Inta wiil god kugu jirta waa taqaanaa, inta wiil kuu dhimata waa taqaanaa. Ilaahan kugu dhaariyo, dhulkanagaan sufaynaynaa. Xasan Sheekh iyo adiga waxaan ka dhexeeya dhinac soo dhigo, dhulka wax ka sufee. Sheekh Shariifow, haddaa nin wax gala tahay, caawa waa kula hadla. Sheekh Shariifow, haddaa nin wax gala tahay, dhulkaaga wax ka sufayso. Kabankaan aa garaacay sidoo kale jooji, iyo waa lagu jaba dagaalka iyo waa lagu baabaa. Jooji caawa Sheekh Shariifow, waa kaa codsanaya. Garab tuutahaagay gasho lagugu yaqaanay, tuutihii aan kugu aqaanay Sheekh Shariifow gasho, ciidanka raac. Ilaahan kugu dhaariya, haddaa nin raga taawi, dhulkanaga nooga qaad qawaariijta. Waa samayn kartaa. Ragga maandhood ku dhinta Caws Weyne, saraakiisha adiga kugu haybtahay u badnaayeen. Runtaan kuu sheegaa Sheekh Shariifow, waa la jabay, waxaas kaa yeeli maayo aniga. Bax Sheekh Shariifow, madaxweyne taytal laa tahay, magacaa nagu leedahay, sharafaa nagu dhex leedahay.
Dhagaha kale iyo waxaasi iska soo laab. Xasan Cali Khayre horta ammaanaan u hayaa. Xasan Cali Khayre waa aamusay, shibuu yidhi, ma hadlin, ammaanaan u hayaa, sharafaan u hayaa. Laakiin inuu yimaado oo Xasan Sheekh soo garab istaagaa rabaa asagana oo ololaha wax ka qaato. Waa ina Xasan Cali Khayre. Ina Cabdishakuur waa fiican yahay, Xasan Sheekh wuu la jiraa dagaalka khawaarijtana dhinacuu ka taagan yahay. War ina Cabdishakuur adigana bax, dhulkanagii wax ka xoree soco. Hal nin oo siyaasi oo Hawiyaa waxgala Xasan Sheekh dhabarkiisa ka toogana hal raaca kulligiis. Dagaalka dhulkuu sufaynayo oo khawaarijta ka qaadayo hooyadiis iyo aabihiis male, goofuu leeyahana maahan. Raaca waryaa, sharafkaa u dhinta, waryaa magaca u dhinta, adduunyaha ku bedelinina. Ninkan 4 sanuu joogaya waa tegayaa, waddankii uu nabad kaaga dhigaad ku raaxaysan doontaa, beriyaad madaxweyne ka noqon kartaa, wuu kaa tegayaa. 10 sanay maskaxdiisu shaqayn kartaa Xasan Sheekh, 70 sanuu jiraa, 10-kaas sano nooga faa'iideeyey qodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Wax barawada ka baxay oo cirkaas ka soo dhacsaan ka haynaa Hawiyaha deertaan. 10-kaas sano nooga faa'iideeyey maskaxdiisa. 10 years ka bacdi Xasan Sheekh maskaxdiisu waa waxba ma qaban karto. Haddaan kuu sheegaya 80 sano waxba ma qabato qofka, laakiin inta ka horraysa nooga faa'iideeyey maskaxdiisa. Ilaahay ku dhaariyey wuu noo faa'iideynayaa. Waa daduu necab yahay, ree hebeluu necab yahay. Xasan waxaas uma jeeda, qawaariijaa ka go'an, qoryo booshu wiilkiisa u xira. Ilma adeerayaal, Hawiye waa tiro badan yihiin, waana laandheere. Xasan Sheekh haddaa garab gashiin daqiiqad ah kusoo fuuqsanaysiin dhimashada ogolaada. Waa maxa raggii hanti yeeshay? Mase fulay keliyaa soo haray? Ma raggii oo dhanaa xoola yeeshay? Ma dadkii aan kasoo tego dhanaa wax yeeshay? War wallaahi xoolaha waa lagaa qaadayaa oo bilaahi dharbaaxa lagaaga qaadayaa. Dabaqa quruxda badan iyo gabadha quruxda badan oo ka fakaraysidna dhangalaasaa lagaaga qaadayaa. Magaca Ilahay inta lagugu soo galo saa adoo ooyaayo oo bahdilan oo hoos fiirinaya aa wax walba lagaa qaadaya. Haddaa u malaysa ina waxaaga ay dufaac adag haystaan, waryaa dufaaca adag waxaad heli kartaa markay dowladdaadu adag tahay, ninaa ku kalsoontahan oo dowladda ku hayo. Soomaali weyna caawa reer Puntlandaa rabaa inaan la hadlo. Reer Puntlandow, madaxweynaha waa jeceshihiin Soomaaliya, waana u tartantiin, waad soo ordi doontiin berri. Dhul la xoreeyey oo anigu aan ku wada dhimannay oo aan Xasan Sheekh keliya ku dhintay oo dhibkaa aragtay u maray, adeer igulama tartami kartid haddaad ila dagaalamin oo aad dagaalka ila aadin. Adiga Puntlandaan kula hadlaya, igulama tartami kartid, xaqna uma yeelanaysidba inaa xataa madaxweyne isku soo sharaxdo, xaq uma yeelanaysid. Soo gal dagaalka, waddanka kaama xigo, dhulka kaama xigo. Madaxweynaha waa u tartami taqaanaa, lacag waa ku bixin taqaanaa, kambeyn waa samayn taqaanaa, waa u ordi taqaanaa. Adeeroo aan u wada orodna qawaariijtan aan ka saarna waddankanaga. Cid cid dhulka xigta male, Soomaaliya o dhan dhulka ka dhaxaysa. Haa, saasaan caawa idiin sheegaya. Qaadka qawaariijta ay soo daldalayso ciidanka loo soo wada ha la joojiyo, ha la mamnuuco. Laba aflaan la hadlayaa caawa, iga gaarsiiya warkaas. Laba aflow, qaadka adeer macaana haddaa aragtiin baabuur soo socdo qaadka, weliba raggaan qaadka cuninaan la hadlayaa, seban ku dhufta. Qawaariijaa lacagtiisa soo bixisa, anaa amar idin siinaya. Ragga qaadleyda oo qaadka ka shaqaysta meel ciidan joogaan qaad ma geyn kartiin. Nin nabadahoo ciidanahoo oo magaalo waardiye ka haya, haa, oo magaalo nabada waa u geyn kartaa, ka ganacso. Laakiin meel aafo oo xabadu ka socota qaad haddaa geysid, qawaariij kalaata. Anaa kuu sheegaya caawa. Mar dambe qaad dambe yaa naloo keenin ciidanka dhexdiisa. Meel kastay tagaan ciidanka ha laga mamnuuco qaadka. Arrintaasa soo jeedinaya. Haddii caawo aan haysan lahaa, caawo madaxaana furan meeshu haysto haddaan haysan lahaa, qawaariij aniga iima fadhidan meeshaan, baabuur ciidanana ma wateen, raggaygaan duurka la geli lahaa, biyaan qaadan lahaa, timiraan qaadan lahaa, tabtay u jabhadaynayaan u jabhadayn lahaa, meel kastaan kala soo bixi lahaa. Igama awood badna dee. Madaxaana furan fursaduu hela, laakiin kaartadii iyo khibraddiyaa ka maqan. Xaasid maaha, khibraddiyaa ka maqan. Haa, nala tashade madaxaana furanow, annakaa meeshaan khibrad la fadhinne. Waxaa igu wallaaya inaan ciidan mare inta meel u dejiyey soo weerareen qawaariij aniga. See ciidan meel loo dejinayaa? Guuto ciidana meel lama dejiyo de, guuto ayadaaba isjebinaysaba, waa guuto, maba la dejin karaaba meel. See waayne horin aan xataa la kala fogeeyaa. See aniga ila sheekaysanaysaan? Intaasoo ciidanaa wadataan, markaasa aniga aad qawaariij xuno 150 60-aa ku hortaagan. Warwaa ragnimo isku yeela nimankaa orda aada. Hub ay ku dagaalamaan male, cunto ay haystaan male, wax ay hayaan male. Haa, ragga khibradda leh oo khibradda leh ha la taliyaan wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka wixii ka khibrad badan. Jenaraal Odowaa ninkii la dhihi jira oo yarka ahaa, anugu caawa waxaan rabaa inuu la taliyo oo la taliyo u noqdo ninkaan la yidhaha taliyaha ciidamada. Jenaraal Odowaa wuu shaqaynayay, Jenaraal Odowaa wuu shaqaynayay, wallaahi wuu shaqaynayay oo bilaahi maantaan ogaaday inuu shaqaynayay. Waa haystay bilaashaan, waa la dagaalay, waa la dagaalay, waa la isla googo'on anay Jenaraal Odowaa. Anaa la googo'ay weliba, asagoo ilama googo'ine. In adeerkii cafisna waa ka dalbanaa caawa, 1000 qofaa ay fiirsanaysa. Jenaraal Odowaa cafisaan ka dalbanaa, waana rabaa caawa inuu ku soo biro la taliyo Ninkan le generaalka inuu la taliyo, ninkan le sarreeyagaas Ibraahim inuu la taliyaan rabaa oo khibrado badan ay kala qaataan. Adiguna ha iskala weynaana, la tasho walaalkaa. Saasaan ku leeyahay. Dhulkaan wada leenahay, deegaankaan wada leenahay, dadkaan wada leenahay, aan ka kacsanna qawaariij. Wax kale meeshaan kama furno. Markaan ka soo kacsanno oo aan dhulkanaga soo nabadayno, adeero odagaan wuuba iska daalabade, maskaxdiisu wax yar aan nooga hartaa ka faa'iidaysano, wuuba daalabade. Caawo intaasaan ku soo biirsha Hawiyo. Dhulka laga dagaalamaya hadda oo qawaariijta lagala dagaalamaya adinkaa deegaan ahaan u leh, adinkoo isku xoreynaya oo maaragtay hebel iyo hebel iyo ninkii shalay ninka toogtay oo jeesta jeesta maxaa la dhihi jiray, waxaa la jees jeeste iyo Yaasiin Faray oo sawirana la iisoo wada dira. Hadda Ceeldheer markay tageen, Yaasiin Faray iyo ninkaasoo wada sawirana la iisoo dira. Waa ninkii qawaariijta wax ku dhex dilay. Say isku arki karaan? Ma sawir horaa? Ma wax woo horaaha? Ma wax hadeer ahaa? War xil guntado ka soo hadalaa la yidhi. Waa kan ninkii ninka shala dilee, Daahir Ilay, ninkii shala dilay waa kan Yaasiin Faray la sawirane, ka soo hadalaa la yidhi. Adeer, anuu Yaasiin Faray waa xildhibaan, xasaanadu leeyahay, waxba ka sheegi maayo. Ragguna waa qaraabo, meelay ku kulmeenna ma aqaan. Sawir Photoshopa xataa waa la samayn karaa, laakiin sawirka anigu arka Photoshop kuwa aqaanaa, Photoshop ma ahayn. Yaasiin Faray iyo ninkan rag kaloo isla taagan iyo ninkan waa garta nimankii Xasan usoo dhaaranaya ayakoo Wacayslaa oo weliba og inay dowladda Wacaysle gacanta ku hayo oo caloolaha waaweynaa. Tol ma galaan, ehelna ma galaan, rag la daayana maahan, daysmana ma leh. Ka daba taga, barta aragtiin igu soo qabta. Waxaan codsanayaa weliba raggii Caws Weyn isku soo sawiray, ninka ugu dambeeya ilaa uu dhimanaya inaa iisoo dirtiin sawiradooda. Waa inka codsanaya, anaa inka codsanaya caawa. Aad iyo aad iyo aad aan idiin jeclahay. Anigu guubaabaa meeshaan u fadhiyaa, beijkan qawaariju la dagaalaa, een ragga qaayib ganacsiga ganacsatada iska dhigaya oo hubka uga bedelanaya raashinka, oo qaayib geesteeda qawaariijta hubka uga bedelanaya cuntada, nimankaasna dabagal ha lagu sameeyo. Waa reer Galmudug aan u diraya, raggii adkaayo Saleebaan u dirayaa, Saadaq Joonaan u dirayaa, Alcadaalaan u dirayaa. Nimankaas dabagal ku sameeya. Hub a waxaa looga bedelanayaa raashin. Deked inay noqoto meesha looma baahna. Nimanku inay baahdaan oo duurka ka soo baxaan aan ula dagaalaynaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.